Weeyaan waa inta hadda laga sheekeeyey weeye. Qof og dhirtu nolosha ay u leedahay ayaa beera. Magaalooyinkana policy-ga dowladda ayaa hagta in la sameeyo cagaarkeeda iyo dhirteeda. Haddaan dowladdu policy ka yeelan oo baahidaa dadku dhirta u qabto iyo cagaarka iyo intii laga sheekeeyey hadda u qabto ayaan dowladdu ku baraarugsanayn oo maamulku uuyan maaragtay ahayn sharci la fulinayo, waxaas ma dhacayso. Dadka ku beeridda dhirta, waxaa jira hay'ado caadi oo adduunka u sameeya inay dhirta beeraan oo magaalada ku beeraan oo meelaha publica ku beeraan oo dad professionkooda ay tahay oo dadku u yeertaan oo markaas guryihii iyo maaragtay jardiinooyinkii u beera oo u qurxiya oo iyagoo ay profession ahaa jirta. Taas waxa weeye waa calaaqaadka ka dhexeeya oran karaa inuu base u yahay fahanka dadka iyo ilbaxnimada xadaaradda dadku leeyahay. Innaga tii hadda laga sheekeeyey weeye, ma nihin dad maaragtay dhirtu annaga waxay noogu baxdaa dabiiciyan inuu Ilaahay noo soo saaro bis. Inagu ma samayno, ma abuuro. Inagu dadka Soomaalida dhir ma abuuraane, waxay u haystaan in Alle dhirta soo saaro keliya bis oo ay tahay waxa la soo saaro. Hadday dhimatona Allaa dilay, hadday noolaatona waxa weeyaan dee Ilaahay baa soo saaray nooleeyey. Waxay u baahan yihiin meesha lagu fulin lahaa. Nin walba inuu gurigiisa geed ku beero keliya magaalada quruxda ma noqonayso. Magaalada waa inay jardiinooyin yeelataa, dhir wadooyinka publica mara yeelata. Researchka markaan dib u soo noqdo kelmadaan, waxa weeye researchka waxaa lagu raadinayaa waxa weeyaan wax aan la aqoon sidii lagu helaa, sidii professorku marka hore u sheegay, dhakhtarku wuxuu baaraa qofka. Anoo ardaya waxaa jirta in ardadii loo diray la yidhi cid walbaa wax cusub ha keento ama wax aan cusbayn oo hadda la kordhiyo ha keento. Marka qolaa waxay keentay hoolalka jaamacadaha lagu dhigto daahyadoodu waa dhaadheer yihiin, xarig baana intaa la jiidaya. Waxaanu keenay remote lagu sameeyo kaxaynayo soo dejinayo. Cilmigaas jaamacadaha ka faa'iidaysanaya, ganacsatada ka faa'iidaysanaysa oo hadhowdii samaynaysa. Muddo 10 sano kadib baa waxaan booqday waddan kale. Markaasaan hotel tegay, daahyo waaweynsaa ku xiray. Hoteelkii xargaba male, meel lagu dhaqaajiyo baali male. Fikirkii waagi dadkii soo alufeen, remote baa kaxaynaya daaha dhan oo meel ku ururinaya. Marka waxaan ogaaday waxa ardadu soo saarto in cidi ka faa'iidaysanayso oo hadhowdii iyadu dabaqayso. Sidaa darteed researchka la soo saarayo paper buu noqon doonaa, ma noqon doono wax fula. Cidda fulinaysa waxa weeye waa dowlad iyo system jira wey.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta* PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.